Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u daafuray xarunta cusub ee maaraynta biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo biyo xidheennada oo ay hirgelisay Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Munaasabadda xadhigga jarkan xarunta cusub waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, maareeyaha wakaaladda biyaha, safiiro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daaro oo madashaasi hadal qoto dheer ka soo jeediyey waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xaruntan cusub. Waxaanuu maareeyuhu sheegay in laga hirgeliyey islamarkaana ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Marka laga hadlayo ceelasha biyaha, ilaa hadda waxaynu kordhinay lix ceeloo cusub. Ceelasheena hore inoo jirayna waxay 14, 20 ceel. Qorshuhuna waxa weya in lasii wado. Waxaanan ku rajownahay dowladda Taiwan oo imika soo gasho ceelkii ugu horreysay dabooshoon ku jirin 20kaas. Xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u furayo maxay qabanaysaa? Maxaa loogu baahday? Dadka xoogaalka, March 20keedii 2020kii xukuumadda Somaliland ay kow ka ahayd wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu, waxaa lasoo saaray go-aan sheegayay in la hakiyey ceelashii laga qodayey deegaanada hadda wakaaladu biyaha ka soo saarto, iyadoo laga fikirayo danta ballaadhan ee Hargeysa. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa inuu ku dhiiraday inuu go-aankaasi hirgalo, inuu ku dhiiraday inuu go-aankaasi hirgalo iyadoo laga fikirayo danta Hargeysa ayaa go-aankaa loo qaatay. Markaa xaruntan maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidhaanadu waxa weeyaan inay ka jawaabto su-aasha koowaad ee ah: kaydadkeena hoose ma haysanaa qiyaas la isku hadlayn karo biyaha ku jira? Maxaynu sanadkii ka soo saarnaa? Roobabku maxay ku kordhiyaan? Kadibna halkaa ay ka dhalato talabixinta ah.
Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil marwadu waxa ay sheegtay inay aad ugu bogaadinayso guusha ay gaadhay wakaaladda biyuhu iyo xaruntan cusub ee madaxweynuhu xadhigga ka jarayo, waxaanay ku ammaantay cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta xaruntan cusub ee muhiimkaa.
Waxaanse maanta aada iyo aad ay sharaf weyn iyo farxad weyn ii tahay inaan ammaano, u duceeyo curadadeenna Somaliland u kacay ee maxaan ku ina Cali Daarood, maareeyaha Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha, oo runtii aan in muddo ah ka seexday oo aanan u tegin, laakiinse horumarka ay Somaliland samaysay, dalkeenu sameeyey, madaxdeenu samaysay ee aynu awooddeena dhaqaale kula soo baxnay, wax lagu faano weeyaan. Ilaahay haynala qabto oo halkaa haynaga sii wado.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka Somaliland Maxamed Cali Xasan Cali Mareexaan ayaa wakaaladda biyaha ku hambaliyeeyey guusha weyn ee ay soo hoysay wakaaladdu.
Waxaynu uga mahad celinaynaa maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Markaad waxa ay ku tacabtay ku dhiidee ku dhisato, yacni qabkaaga iyo sharaftaada iyo isku kalsoonidaadaba sare u kacaysa. Marka lagu caawiyana dee waa caawimo oo iyadu dee midigtaadu waxay xoogsato ayaa maydho gaajada. Hargeysa in badan baa biyuhu ku yaraayeen, iminkana mashaariic badan oo biyo ballaadhina baa ka socda, waa looga warramay. Waxaa laga yaabaa maalin dhaweyto, habeen dhaweyto aanu barakadii weyneyd ugu weyneyd ee halkaa sheedaha aanu booqanaynay oo finalkii la dhammaystirayey, kaydadkii waaweynaa tii ugu weyneyd bay ahayd. Afarta waaxood ee magaalada afar kaydoo waaweyn baa laga sameeyey.
Gebagebadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi xadhigga ka jaray ayaa ku hambaliyeeyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa guusha weyn ee ay ka gaadheen biyaha dhulka hoostiisa marax iyo biyo xidheennada iyo wixii ay xaruntan cusubi ay ka tari doonto dhinaca baahiyaha biyaha. Waxaanu madaxweynuhu yidhi:
Horta inaynu qorshaysano biyaha sidaynu markaynu helno uga faa'iideyno. Waxaynu u jeedsanaa inaynu qodo dhaamo. Qalabkani waa unugii ugu horreeyey ee dhaamka lagu qodi lahaa. Waa inaynu gaarnaa heer gobol walba aynu intaa iyo ka badan geyno. Si kastaba maamulkeenu dhib haynoogu qaadatay intaynu isku geyno xooggeena, dabeeto gobol walba uu samaystay dhaamo, gaar ahaan magaalooyinka dadka badan ku nooli. Magaalooyinka dadka badan ku nooli laba magaalo mooye inta kale waa oomay.
Burciyo Ceergaabo ayaa imika la hubaa biyo ku filan inay gurahooda yaallaan. Boorame waa oomane, haddaan biyo guri loo qaban siday u korayso haraad baa ka dhacaya waa. Gabiley haddaan la ballaarin dhaamka imika loo qabtay, iyada iyo xoolaheeda jiilalada soo socda oomana ka imanaya. Hargeysa oo milyan baa ku noolyahay, kuma baahi bixi karto oo kuma oon bixi karto ceel dheer oo la qodo, kuma oon bixi karto. Waxaynu u baahannahay biyaha aynu sanadka helnaa Hargeysa, biyo ina sanadka oo dhan inaga badan baynu ka qaban karnaa, waxna ku beeran karno. Meesha lagu yahdo Laascaanood waa oomane, biyaha loo qabto badankooda dusha maraano waa qadhaan oo minerals badan bay leedahay, macdan badan oo dhanaan bay leedahay. Magaalada Berbera oo mustaqbalka 2 sano ka bacdi maraakiibta iman doonta ama imika timaadaa ay u baahan tahay biyo ka badan dadka ku nool intay cabayaan, ayaa iyana waxay u baahan tahay biyo ka badan biyo ceel dheer laga qodo. Labadii sanad bay ceelo badan baa laga qoday, biyahoodu way dhow yihiin Berbera meelaha looga soo qaado, waayo markay kusoo dhamaan dooxyadu. Haddana rajo wanaagsan baa dhalinyarada laga muujiyay dhammaantood gobolada oo dhan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan ku dhiirinayaa tallaabada ka muuqata qorshahoodu inay socoto.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.